Shalay baad lahayd rag baa Hindi ah, maantana adigii baa kudhuma kudhuu subire lalaa kudhuma kudhuu kula heesaya iyagii oo doonaya inaad halkaa naxri ka soo dirto. Niyo horta sheekadaa waa fahne. Halka nin jooga oo godkaan ogaa iyo dhinkaan ogaa, dhibkii dhacay ogaa, oo dambaa intuu meel manaq manaq u tago dadka edabdarre kula soo jeesanayo, macawise iyo islaam ugu buraanburaya, ismaanan lahayn. Anaa cid kuugu xiga inaadeer waxaan kaa soconayn ummadda hala hor iman. Dhiiggii laysaraba anaa ah dadkaa ka hadlaysid, kuwa iyo kuwanbaba, soo ma fahmin? Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, anaga goonka naloo dhiibay iyo waxa aan jirin iyo waxaasoo dhan waa taad nala haysay shalayna, aad doobinayso buuqood la taagnaydad lahayd halkan bay Puntland caqabada ka wada oo waxaan jirin ahayd. Cadkiis oday baa wuxuu qabay islaan ilaadaa islaamaha bilaabay. Islaantana waxaa dhihi jiray Saxarla. Ari badan bay lahayd. Arigaa badanee ay lahayd burcadkiisa oo caanaha lagu daray bay madaxa marsan jirtay. Burcadkuna wax ka qarmoon ma jiro marka timaha la mariyo, qoraxdana la maro. Ummadii oo dhan baa war islaantiisu qarmuunaniyo maxay marsataa? Burcad bay marsataa, la qarmuuna, Saxarli qarmuuna. Maalinkii dambe hadalkii baa dhibay. Markaasay waxay soo iibsatay, wuxuu soo iibiyey xabad cadar ah. Wuxuu Saxarlahay, maanta laga bilaabo cadarkaa marso. Saxarla cadarkii sanduuqad hadda adigu sheegaysid ee macwista lagu xidhay bay ku xidhay, wayna ku ilowday. Markay ku ilowday baa odaygii habeenkii dambe isiri, dee islaantaadi waa adiga cadarkana u iibiyey, bal caawa iskala yar cayaara. Saa uu u soo dhawaaday mise wallaahi bartaasaa lagugu dhufanaya. Markaasuu intuu saa eego ka durkay bui, wala saxarlaanu dugoonaan. Qofku markuusan mabda' lahayn oo uu yahay inaad marba tay intaad soo xidhato coobaha kariso ood laba qof isku soo faysad mooyaane cilmi kale lama soo shaqo tagin. Horta islaantaa tidhi waxaan kuu macnaynayaa reer hebel horta kama duwanid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Farduus Ibraahim Qaranbila. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin yar oo ma garanaysaa waana uga diro nin siyaasi ah oo aanu wada dhalanay. Waxaan dhegaystay khudbaddii Najiib Barkhadle, wasiirkii hore warfaafinta ee Khaatumo, hadeerna xil ka qabtay dowlad goboleedka Puntland. Awalan marka hore waan salaamayaa shicibka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya oo dhanba waan salaamayaa. Najiib waxaan daawaday khudbadiisa, wareysigiisaan daawaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, su-aalana weydiiyo, jawaabuhu ku habboon yahayna aan idhaahdo. Horta laba arrimood baad Najiibow ka hadashay. Labada arrimood ta dowladda federaalka ah ma raba halka inaan kaga hadlo. Qof kastana waa ogyahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi ah, waad dhaliili kartaa, ma garanaysaa, codkaaga xor baad u tahay. Laakiin mid aan anigu qarqarka haysto ayaa jirta. Muddadii aad ahayd wasiirka warfaafinta ee Khaatumo, waxaad mindi soofaysan u soofaysay inaad iska horkeento shicibka Puntland iyo shicibka reer Khaatumo xilligaas. Hadeerna waa reer Waqooyi Bari. Qofka mas-uulka ah waxaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo shicibka degan Puntland iyo Waqooyi Bari dhammaantood. Kuwa Waqooyi Barina waa Puntland, kuwa Puntlandna waa Waqooyi Bari. Horta waa walaalo, waa wada dhashay. Siyaasi wuxuu jeebkiisa kasoo qaatay isagu dan lena dad ku kala dhimanaya maaha, waayo siyaasadda maanta dhex taalla ee siyaasiyiinta dhex taalla, weliba shicibka kama dhex taalle, iyo wada dhalashada horreysay. Mar walba waxaan leeyahay siyaasiyiinta ugu baaqaya labada dhinacba, xal iyo wanaag wax lagu waayo isku soofayn shicib laguma gaadho, ama inaad shicibka niyadda laga dilo. Marka waxaan mid kasta uga digaya, meel kastaba ha kasoo jeedo, wanaag iyo waxqabad baan idinka rabnaaye, waxaana dhex dhigtaanoo xun waxba idinma gooyo, anaguna qaadan mayno. Anigoo labada shicibba weliba afkooda ku hadlaya. Najiib baan usoo degayaa. Najiibow, halkan markii intii aadan iman Hargeysaad joogtay, nin walba xeeladii ku xoogsay, adigoo hadda saddex wareysi bixinaya oo saddex maamul goboleed oo darisa ayaad duuban tahay. Waxaad kusoo mahmahday islaan. Horta aftar wixii ka dhacay halkan ee goboladan ka dhacay, isma lahayn ninaan weliba waxba ku darsan oo aan ogaa meeshuu joogay markii dhibaatadu dhacaysay ayaa maanta haddana farafarayn iyo doobin labaad markuu tantiisa isagu waayo la soo laabanaya.
Waxaan kuu sheegayaa, halkan markaad joogtayna waxaad mindi u sidatay inaad hadalla xanaf leh aad maamulka Puntland tidhaahdo, waddankay faragelin ku hayaan iyo nimankii aad lahayd muxuu ahaayey waa hindida u bixisay iyo yacni qofka siyaasiga ana shaqaa laguu idmaday, laguma idmado inaad cid caydo ama aad dadka xanafayso ama aad cid dhibaatayso. Maantana intii halkan usoo jeeday unbaad xagga la tagtay oo aad halkan kula soo jeesatay. Waxaad kusoo mahmaahday islaan, anna waxaan kuugu mahmaahayaa islaan. Najiibow, horta berigii aanu Yurub tagnay, Soomaalida markay qaxeen waxaa ay isugu tageen wadamada Yurub, iyagoo qaarkoodna colaadi ka dhexayso. Markay isu tageen, islaan waxaa jirtay raadin jirtay shaqo magaalo wadamada ka mida Yurub mid kamida. Cilmi may soo baran, barafka ma lugeyn karto, waxayna rabtaa inay shaqaysato. Shaqada koowaad ay ka fikirtay waxay ahayd inay buraanburto oo aroosyada iyo xafladaha ay ka buraanburto, laakiin xigmad ay ku buraanburto maysan lahayn. Waxay samaysay markaa durbaan yarna way soo qaatay, ul yaray ku garaacdana way keensatay. Buraanbur afar xaba ah oo la wada garanayo, caan noqday, ayay samayn jirtay. Mar walbana waxay kasoo bilaabi jirtay habeenkaa reerkay u tumayso inay tiraahdo: "Reer hebelka aad maqashay ayaan kuu macnaynayaa." Yacni waxay la joogtaa reer Waqooyi Galbeed, waa reer Isaaq bay la joogtaa, Isaaq bay u buraanburaysaa: "Isaaq aad maqashay baan kuu macnaynayaa." Hadhow bay Daaroodka u tagtaa: "Daaroodka aad maqashay baan kuu macnaynayaa." Kumana darto, kamana jarto. Hadhow bay waxay u tagtaa Hawiya, waxay tahay: "Hawiyahaad maqashay baan kuu macnaynayaa." Macnaha xitaa ay leedahay waan macnaynayaa, ma macnayn karto, xigmaday ku macnaysa ma laha. Ushaasi bahalkaa yarna waa sidataa. Dadku ma diidaan maalin walba reer hebel baan kuu macnaynaya inayna soo karaysan oo lacag ku bixin, ma diidaan, waayo wax kaloo lagu bedelaa may jirin. Usheedaa yar bay wadataa. Waxaa dhici jirtay markay caawa reer hebel macnayso, habeen dambena reer kale macnaynaysaa, inay iskaga khaldanto oo markay habeen walba reer bay la joogtaayo intii yarayd bay wadaa, maogta wax ku kala waxaysa ma laha, inay xigmadii yarayday soo diyaarsatay intii yarayd ay khaldanto oo iyadoo la joogtaa saaq ay tidhaahdo: "Dhulbahanta aad maqashay baan kuu macnaynaya." Horta adiga inay iskaga kaa khaldanto tii aad shalay Hargeysa ka lahayd iyo tii aad shalay halkan reer Khaatimo ku lahayd iyo taad maanta leedahay, inay iskaga kaa khaldanto horta iska ilaali oo aad bad isgelisid adigu durbaankaaga yar iyo ushaadaa keliyana. Haddii aad qofka markuu dowladi maamul goboleed magacawdo, ciduu doonaba ha ka soo jeedee, shaqo iyo waxqabad baa laga rabaa. Shaqadaadi waxqabadkaagu inuu naxal noqdo oo aad mar walba qolo la joogto. Shalay baad lahayd reer baa Hindi ah, maantana adigii baa kudhuma kudhuu subire lalaa kudhuma kudhuu kula heesaya iyagii oo doonaya inaad halkaa naxri ka soo dirto. Niyo horta sheekadaa waa fahne. Halkan nin jooga oo godkaan ogaa iyo dhinkaan ogaa, dhibkii dhacay ogaa, oo dambaa intuu meel manaq manaq u tago dadka edabdarre kula soo jeesanayo, macawise iyo islaam ugu buraanburaya ismaana lahayn. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Oday baa wuxuu qabay islaan, ilaa adaa islaamaha bilaabay. Islaantana waxaa dhihi jiray Saxarla. Adhi badan bay lahayd. Adhigaa badanee ay lahayd burcadkiisa oo caanaha lagu dara bay madaxa marsan jirtay. Burcadkuna wax ka qarmoon ma jiro marka timaha la mariyo, qoraxdana la maro. Ummadii oo dhan baa war islaantiisu qarmuunan iyo maxay marsataa? Burcad bay marsataa, la qarmuuna, Saxarli qarmuuna. Maalinkii dambe hadalkii baa dhibay. Markaasay waxay soo iibsatay, wuxuu soo iibiyey xabad cadar ah. Wuxuu: "Saxarlahay, maanta laga bilaabo cadarkaa marso." Saxarla cadarkii sanduuqan hadda adigu sheegaysid ee macwista lagu xidhay bay ku xidhay, wayna ku ilowday. Markay ku ilowday baa odaygii habeenkii dambe isiri: "Dee islaantaadi waa adiga cadarkan u iibiyey, bal caawa isla yar cayaara." Saa wuu u soo dhawaaday, mise wallaahi bartaasaa lagugu dhufanaya. Markaasuu intuu saa eego ka durkay bui: "Wala saxar laanu dugoonaan." Qofku markuusan mabda' lahayn oo uu yahay inaad marba tay intaad soo xidhato coobaha kariso ood laba qof isku soo faysad mooyaane cilmi kale lama soo shaqo tagin. Horta islaantaa tidhi waxaan kuu macnaynayaa reer hebel, horta kama duwanid. Saddexdaada interview haddaad daawato, saddexdaba waa naxli, waxqabad maaha, guubaaba maaha, yacni wax walba waxaad qofbaad yani samaynaysaa. Aniga se inta iga qusaysa un baan ka qaatay. Waxaan ku leeyahay horta sanadka dambena Axmed Maxamed Islaam baa u tegi doontaa oo durbaankaaga yar baad dhahaysaa: "Absamahaad maqashay baan kuu macnaynayaa." Mid baase iigu daran, dadka anaa kuugu xigay. Markaad istiraahdo Koonfur Galbeed u gal oon af Soomaali lagaga buraanburin ee eelaay lagaga buraanburo oo dabeedna bartaa lagugu xidho ama lagugu dilo, taasaan horta kuugu baqaya. Ile wadankii hadda waad soo dhamaysay, sooma? Waxaan kuu sheegayaa niyo, marka adiga haddii shaqaalayntaadu tahay oo shuruudaha lagugula galo cid duqee ama cid maag, dowladdaas Soomaaliyada anigu waxaad ku dhaliilaysid aday ku taallaa.
Maqaaxida yareen anugu afka ka taaganahan kuu sheegaya, saaxiib. Sagaal islaamood haddaad keento, 20 islaamood oo weliba adiga aad u soo yarsansaan eg tahay baan kuu sheegaya ficilkaaga marka la eego. Ma garanaysaa? Anaa cid kuugu xiga inaadeer waxaan kaa soconayn ummadda hala hor iman. Waxaana fiican inaad anigu before iyo after ma lihiyo siyaasadeedoo lay odhan maayo markii horena qoradaasaad saa lahayd, maantana qoradaasaad saa leedahay. Dhiiggii laysaraba anaa ah dadkaa ka hadlaysid, kuwa iyo kuwanbaba, soo ma fahmin? Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, anaga goonka naloo dhiibay iyo waxa aan jirin iyo waxaasoo dhan waa taad nala haysay shalayna aad doobinaysood Buuhood la taagnaydad lahayd halkan bay Puntland caqabada ka wadaa oo waxaan jirin ahayd. Ma garanaysaa? Niyow, adduunyadu inay dhammaatay soo dhowdahay. Adigoo wax nadiifa raadinaya ama wax nadiifa ka hadlaya inay wadku kuu yimaadaa fiicnaan lahayd. Buraanburkaagaa yar iska tumo, reer hebel baan kuu macnaynaya, maalin walba qoladaa doonta ula tag, muxuu ahaaye, durbaankaaga iyo ushaada yar wado. Dee qadiyadaadana waa anigaa kugu yidhi wala saxarlaan udgoonaan, oo xitaa yay kuu muuqan shaksiyaad siyaasadda mala aad kaga hor timaadeen, laakiin shicib dhan baad ilowday oo korkooda nabar ku yaalo. Ma garanaysaa? Saarkase anigaa kaa tumi doona. Waxa aad leedahayna dee islaantaasiba carruurta buraanburkii ku korsan jirtay, adigu marka buraanburkii unbaad wadaa intii yarayd. Taliya Shub marka hadalkiisa intaa qaadatid, sanad walba buu yihi faatixa ma wax ku helaysaa, qur-aanka u baxa. Sanad walba ha beerin inaad dad walaalaa iska horkeentid oo shalay xaggan aad ka shabinaysay maantana xaggaa kasoo shabiside. Xagga annaga gacal iyo sokeeyaa naga xiga, colaad nagama xigto. Annaguna uma nihin cadow, uma nihin, umana noqon doono. Waxa annaga naloo dhiibayna hadday faalsa yihiinna oo ayna saas u sheegtay waxbaba ka jirinna, waxba nagama bedesho. Dad jiro oo nationa baanu naho, dudumo cid ku tiirsanayd oo hadhowta milmaysa ma nihin. Qadiyaduna sida adiga ay kugu tahay naguma aha. Ma garanaysa? Adigu dabayl xagaa baa tahay, taadu waa dabayl xagaa, marna halkaa kasoo dhacda, marna halkaa kasoo dhacda, mise qiiqba aan idhaahdo. Ficilkaagu waa ficilka qiiqa, qiiqu meel ma aado, maanta dhan waa meeraystaa. Niyahow, marti edable intaa noqotid, tolkaabaad la joogtaa. Haddii ay ku sharfeen oo ay maanta xil kuu dhiibeen, waxqabad baa lagaa rabaa. Buraanburkan yar iyo reer habeen meheblaayaan kuu macnaynayaadan kor uga baxa, yayna iskaga kaa khaldamina. Saddexdaa buraanbure aan kuu sheegay, markaad marba reerkaad la joogto aad durbaanka usha ugu garaacaysid.